Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa markan ka cabanaya ayaxaasi uu soo gaadhay. Axmed Ismaaciil oo kamid a dadka degan tuulada Fiiq ayaa ka warramayay dhibaatada uu ku hayo ayaxu, wuxuuna u warramayay isla Samiiro Cabdullah.
Horta xaaladda jirta waa tu imika hadda aad aad dhibaato adag u keenaysa. Waxaa jooga ayna waa ayax. Ayaxaasi xaggan iyo bariga u nagaga yimid. Hadduu nagaga yimidna, wax alla wuxuu ku soo baxa ee dhulka ku yaala, ama dalag beereed ha noqdo ama daaq xoolow ha noqdee, waxba kama bixinayo. Dhirta, geedka qoyan iyo cawska iyo beerta waa isugu mid. Wixii mar buu deerinayaa, xagga dambe unbuuna ka tuuraya. Marka meeshii dee rasaas iyo waxyaabo biro la gargaraaci iyo, maxaan ku idhahdaa, dad la qiijiye iyo waxbaa kolba meeshii uu ku dega lagaga kicinayaa, haddana meel kale uu degaya. Wax dawlada oo imika hadda dee, maxaan ku idhahdaa, dayaarad iyo nidaam kale soo dagaalamayaana ma jiro. Waa shacabkii iyo wixii lamid ahaa.
Waa tahay, hadda khasaaraha uu geystay ama beeraha uu baabi'iyey qiyaas intee leegyihiin?
Dee deegaanka dhan imika haddana gobolka Ereed baa jooga. Xalay waxaan u qaysanay gobolka iyo degmada, meelay dawladdii ay u birmataba way garan weyday. Afarta waaxoodba magaalada wuu ka jiraa. Dhulkii wuu saameeyey, dalagii beeraha iyo cuntadii xoolaha labadaba uu israaciyey. Marka dhibaatadiisu ku adag weeyaan, walaal Samiiray. Dee wax gurmada oo, maxaan ku dhaha, dawladeed oo sarena lama hayo. Waa gobolka iyo degmada iyo shacabkooda waxaa ereeryahay.
Marka aad rasaas ku ridaan, wax ma ka tartaa oo ma idinka tagaa?
Wax intii lagu iyo wax intii lagu garaaco yuu meeshaa ka yarkacayaa.
Idinka horaan ma maqasheen oo ma u diyaar garowdeen?
Ayax horta annagu maanaan aqoonin. Qarniyada dhulkan annagu maanaan ku aragba, maqal hore mooye. Wixii aan aragnay waa sanadka kale. Wax hore laga sii diyaargaroobay ma jiro hadda, laakiin meeshii ku degaba dee waa lagu birmadaan. Wax laga taraana ma jiro. Waxa lagu samaynayaa waa bir iyo ul iyo wax laysku garaaco iyo wax laga shanqadsiiye iyo dad lagu qiijiye weeyaan.
Kaasi waxa uu Axmed Ismaaciil oo ka mid a dadka degan tuulada Fiiq oo u warramayay Samiir Cabdullaahi Jaamac, kana warramayay dhibta uu ayaxu ku hayo.